Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona qoyska Bashiir Raage oo kiis xasaasi ah ku eedeeyay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Siciid Deni oo markan doonaya qorshe cusub oo meesha uu kaga saaraya Farmaajo. Wararka ugu dambeeya ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor mooshinka ay ka diyaarinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi iyo Rooble iyo Axmed Madoobe qorshaha ay wataan ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Qoyska Bashiir Raage ayaa kiis xasaasi ah ku eedeeyey wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa lagu eedeynayaa in uu boobay dhul u dhow garoonka Aadan Cadde uu lahaa Allah u naxariistay ganacsada Bashiir Raage Shiiraar oo bilo ka hor ku geeriyooday magaalada tani Muqdisho. Sahre Cabdi Jaamac oo ah xaaska marxuum Bashiir Raage Shiiraar ayaa waxa ay la hadashay warbaahinta, iyadoona codsatay in ay wax laga qabto boobka uu ku hayo wasiirka amniga, waxayna codsi u dirtay ra-iisul wasaare Rooble, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka. Dhulkani oo garaash weyn oo ku dhex yaalay Xalane ayaa waxaa dhex yaalay gaadiida nuuca xamuulka qaado, konteynerka iyo sidoo kale baldoosaro, waxaana gaadiidkaasi lahaa ganacsada Bashiir Raage Shiiraar. Saare Jaamac ayaana sheegtay in wasiirka amniga uu galay damac dhulkaasi kadib markii uu geeriyooday saygeeda Bashiir Raage, isagoona garaashkaasi ku horjaray konteynaro iyo sidoo kale dhagaxyada waaweyn ee wadooyinka lagu jaro. Waxayna ay sheegtay in agoonta Bashiir Raage lagu biili jiray garaashkani uu ka qabsaday wasiirka amniga, iyadoona sheegtay in awoodda dowladda iyo xilka uu hayo uu ugu awood sheegtay, taasina ayna marnaba u dulqaadan doonin. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga, ayaa maalmihii ugu dambeeyey eedeema kala duwanna loo jeedinayay. Dhanka kalena daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale wada qorshe cusub uu ku doonayo in uu gebi ahaanba awoodiisa uu ku tuso kooxda madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya si uu ula haro madaxweynaha xafiiska fadhiya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Khudba jeedinta musharaxnimada waxa uu Dani ajandihiisa koowaad ku sheegay inuu rabo inuu Farmaajo laga saaro meesha. Arrintaani waxaa dadka siyaasadda xog ogaalka ah ay dib ugu celiyeen doorashadii 2016 17 oo markaasi Siciid Deni uu istaagay inuu tartanka ka reebo ama la haro ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo markaasi ka mid ahaa xubnihii ugu cadcadaa doorashada madaxweynaha. Sida lagu xasuusto, waqtigaasi Siciid Deni waxaa la fadhiistay siyaasiyiin iyo dhaqanka kasoo jeeda Puntland, waxaana laga codsaday dhowr jeer inuu Cumar Cabdirashiid u tanaasulo, uusan kala qaybinin cododkii ka imaan lahaa Puntland, taasi oo noqotay caqabada ugu weyn uu waqtiga uu la kulmayay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Siciid Deni ayaana ka mid ah shakhsiyaadka haatan sida weyn u dhaliilaya kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa culeys siyaasadeed oo aada u adag kala kulmaya hogaamiyaha Puntland. Hogaamiyaha Puntland ayaa ka mid ah hogaamiyaasha sanadkan doonaya inay Farmaajo meesha ay ka saaraan. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa rajo wanaagsan ka leh in uu mar kale uu soo noqdo, hase ahaatee culeys siyaasadeed ayuu kala kulmayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid ah midowda musharaxiinta oo la sheegay in ay markan ay doonayaan inay doorashada iyaga gacantooda ay gasho. Wax walba waxaa la wada sugayaa waqtiga rasmiga ah ee doorashada Soomaaliya ay dhici doonto. Dhinaca kalena daawadayaal, ra-iisul wasaare Rooble iyo Axmed Madoobe ayaa isku afgartay in doorashada laga wareejiyey Garbaharey. Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah laba shaqsi si weyn u doonaya in ay doorashada 16-ka kursi ee Garbaharey ay markan gacanta toos ay ugu dhigaan, taasi oo la micno tahay in guddiga doorashooyinka FID ay haatan tallaabo kasta oo Axmed Madoobe qaadaya ay ku taageerayaan. Guddiyada SEIT iyo FID ee Jubbaland iyo sidoo kale federaalka ayaa haatan waxay u muuqanayaan in go-aanka ra-iisul wasaare Rooble iyo Axmed Madoobe ay taageeri doonaan, iyadoona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu tallaabadani hore ugu ballan qaaday in kooxda madaxweyne Farmaajo ay guul muhiim ah ay ka gaari karin doorashada ka dhaceysa qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in xaalka doorashada Jubbaland uu haatan aada usii adkaanayso, iyadoona wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan inay tallaabooyinka ay qaadayaan mararka qaarkood kooxda madaxweyne Farmaajo ay noqon karaan kuwa saameyn badan durbaba ku yeelanaya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble go-aankooda ugu weyn uu yahay in doorashada gebi ahaanba laga wareejiyo magaalada Garbahaarey, iyadoona haatan doorashadu ay ka dhaceyso Ceel Waaq. Tanina waxay u muuqanaysaa in caqabad adag ay ku yeelanayso kooxdani. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa hamigooda iyo rajadooda ugu weynaa waxa uu ahaa in ay mar kale ay riyadooda ay helaan. Haddii taasi u suurageli weyso kooxda madaxweyne Farmaajo, waxa ay haatan ay la kulmayaan caqabado adag oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Doorashada Soomaaliya, gaar ahaan doorashada ka dhaceysa magaalada Garbaharey, ayaa ah tan sida weyn loo wada hadalhayo, iyadoona qof walba ay aada ugu dhegtaagayso waxa kasoo kordhi kara doorashadani. Balse bulshada ayaa si weyn u hadalhaysa go-aanka uu qaadanayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Madoobe ayaa haatan ballantooda ugu weyn waxa ay tahay inay tallaabooyin adag oo dhanka doorashooyinka ay qaadaan, laakiinse cabsi xoogan ayay ku noqonaysaa kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhinaca kalena daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hoogiisa ku qaabilay safiir ka socda wadamada reer Yurub. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa kulamo siyaasadeed waxa uu ka wadaa Muqdisho iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolada dalka, waxaana uu Shariif Sheekh Axmed uu doonayaa in uu mar kale uu ku guuleysto doorashada Soomaaliya. Waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya tallaabada ugu weyn uu doonaya waxay tahay in uu guul muhiim ah uu ka gaaro doorashada ka dhaceysa dalka, xilli midowda musharaxiinta ay haatan ay wadaan qorsho aada u weyn oo ah in ay soo saaraan hal musharax oo ay taageerada ugu badan ay siinayaan. Tanina waxay ka dhigan tahay in kooxda madaxweyne Farmaajo ay culays xoogan ay ku noqonayso. Wadamada reer Yurub ayaana taageero cad u muujinaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo ka mid ah saraakiisha haatan sida weyn uga soo horjeeda hanaa siyaasadeedka kooxda Villa Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamaya inuu tallaabooyin waaweyn uu doonayo in uu mar kale uu ka sameeyo dalka. Dalka Soomaaliya ayaa haatan ku guda jira xilliga doorashada rasmiga ah, iyadoo madaxda maamul goboleedada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee Qaramada Midoobay ay kulamo kala duwan ay la qaadanayaan hogaamiyihii hore ee dalka. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay ballamahooda ugu waaweyn ay wadagaleen waxaa ka mid ah in doorashadu midba midka kale uu si dhab ah uu isku garab siiyo. Haddii tani ay u rumowdo, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa riyadooda waxay noqon doontaa in ay gebi ahaanba ay ka taklusiyaan kooxda madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa rajadooda waxa ay tahay inay tallaabooyin adag oo dhanka doorashooyinka ee waqtigii kan ay qaadaan. Doorashada ayaa haatan waxay ku socotaa dardar xoogan, diyaargarowgoodana waxa u muuqanaya in ay dhammaanba mas-uuliyiinta midowda musharaxiinta ay u diyaargaroobayaan. Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa mooshin ka geeyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ilaa iyo lix mudane oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa haatan waxaa la sheegay in ay diyaarinayaan mooshin gebi ahaanba xilka looga qaadayo madaxweynaha maamulkaasi. Mooshinkan ayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu noqonayaa mid saameyn badan durbaba ku yeelanaya, iyagoona sheegaya inta uu joogay xafiiska Galmudug gebi ahaanba wax shaqooyin wanaagsan uusan qaban madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena leega iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin ee nabadgelyo.